Shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Ku faanaaya kama shakisane.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay, maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiya. Minas way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin lama xiriiro.
Fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa wiil male hadda la kawacayaasu inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim oo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saas oo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxootiga ugu dira, bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka.
Brobayler ah.
Naciimo, Naciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Niciimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cun ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joognaa, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waan garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Oomaar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Oomaar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waa la yaabaa markaas wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Oomaaro, gabadhi reer Maxamuud ee cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Oomaaro waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga marka aan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiid. Markaan leeyahay barbare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirtaa.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay, waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisa.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka ogi dar.
Waayo.
Anaa hay ila isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday ma fahanti.
Waa diray jeexjeex waa runta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiyaa u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheega rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino wacdaa.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Aamino si u ooynaysa inta madoobaad.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay beri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, Qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda og yahay, Soomaali keliya mas-uuliyad ma qaadi karo. Taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagas adigu ku qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas midhawa markaa kasoo tego waa anuu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Deetan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid.
De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilahaa.
Ree qalaf baa dilaa.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilahaa, aana loo
Aabihii ree qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furin.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qori buu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kampala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rabo. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way caayaan goortay wax siiyeen, yani wax xanuunsiismaba kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May, wiilkii lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Suu uga sheegtay?
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa ina uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
Soo dagaashay micnaha adiga asaga dagaal xigoo kala tageen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa, anigana isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aaba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareey ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya, war Omar Babar ii raadiya. Aniga niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holand ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u diraa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiisu waa u shaxshax, gabar kaleto waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan bilinay.
Xataa ma xiriiriyo.
Dhicin. Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan.
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirsiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo, ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanay warkaas, wax la yaab lo waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa wiil koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahan waa la furaan, mogta barnaamijka jiro. Laakiin isaga hadduu caaya, muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istutusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa le isaga socotay, ay maxkamadda u wareegaysay, ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanay, caawa Omaaray fuushay maxkamadda. Ani qofka maqnaanaysa male, maxkamadda way waa lasoo kala horeeyaa maahane.
Qof kasta imaanaya.
Wada xunaa, wada majaxun. War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuul kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Babar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaa shukaansa uga qaaday. Soo saama dhigin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aa shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray, markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40?
Laba cunug baa haystaha.
Ah, marka saddex ku noqday ciyaalkii.
Ay noqdeen nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar aad qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo annaga dhamna soo biyaaya, asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, leenka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biyaaya.
Haye. Ha. Ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha. Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan oo xataa ismaana dagaalin, anaa go'aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto, hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya, 3 habeen 3 maalin soo laaba.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata, meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalmood ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmadaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa maambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baad leedahay mise khayr mas-uul?
Maya, shala markuu Kambaalo joogay waxaas lahaa, dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacdin?
Ma iyaantaan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda, mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf. Ayaa hore wuxuu yiri qof kasta oo waxna kala gaarin is cafina raba Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayn.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayn hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinayo. Kuwaas wuu igu silciye soomaha, cunugaas wuu igu silciye.
War bal isku horta marka waa yahay.
Aniga lacag uma baahni, in lacag lay aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto lacag.
Jarmalkaan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo aniga dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanaya. That's it.
Okay.
Codad badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Kanada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Mana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonayo dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Hoose walaa soo dhow.
Wallaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in oo maarata oo ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waay. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma, ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay way leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xun dhashay wili koroga bax.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok intuu usoo jeexday.
Bas waxaan rabaa waxba xitaa siinin abtiyaalaha inta baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha mukula jooga.
Intaas keliya walaahi, intaa waxaa dhihi jiray Cunuga waxaa tidhahdaa aaba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jira.
TikTok inta usoo furtid meeshaan keen wiilka. Saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashuu ku jiraa waa dhaweyd.
Jini baxan bareef, jini baxan soo gal gastiga bareefada ku jirtaay.
Iskuulkaa loogu geeya fiidoyaashii, fiidiyaa waa dhaweed la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay, horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen mar gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen? Mashakiya oo jira weli? Soo dhawow, Naim jini baxan.
Wallaahi Daahiro, waxa lala aamusan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, Nimco bahay, see taa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillahi, gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah, banaanka laygu turay, soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhala abti u ah.
Ah, ninka ilmaha u dhashma abtu ah, hooyada reer maana miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkaan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigaan soo gara, deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiil u daa, maxaa wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday. Wuxuu dhahay kaala, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kitwe la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex caboy dhahay. Gaarigii markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naa naga tagna caladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay, Daahir, oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan ur wareegaya, ur wareegaya, tagsigila wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeedoo joogaa lay geeyey. Gaarigii qaybta dambaa lay geliyey, cunta ii keentay, 9 sac ay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa dhan laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmihiisa asaga adiga.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahira, waa aqaana gabadha, waa aqaana madax madax.
Waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaa, ilan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi. Macnaha nin dhan oo
Niyadaan dhisanayna inaan iska qosolno, dantaa nagu kalifisa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Moodi geli, moodi geli, waa aqaana wiilkayga xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha soo wada gumaystaan. Ani ay okay tii waan arkay gabdhaha qaylina, maxaa ka qaldan gabdhaha? Maxay la ooyayaan gabdha? Ilan gabdhihiina waa la gumaystay. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata, adiga degnaya, ilmahayga dega, ee baaburkayga dega, ee baxa?
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahay, laba cunugna gacantaan ku wada, taleefon xataa ma wadanin. Taxi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tagay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Guriga markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa, uu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hedha mudi geliya, ma hadli kara, nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa maxkamadda ducadeena Maryaama kuwa aqbalay maxkamadda, okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed khayr Allah siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa, ma rabo uu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdana siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa usoo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato. Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waa.
May waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meeshaan.
Tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye, muudi geli, muudi geli.
Ducadii ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin soo soy manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la
Hadda Omar maxay kula tahay jini baxaray inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay?
Mise inuu garbaxa ay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa. Copyright, copyright.
Ah, ah.
Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda uga tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante? Soo wacay asoo raadsanaa.
Waagaas reer mahad baa qabay, yaa qaba waagaas?
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caisha maarta, Caisha gabadha maarta, nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay booliiska, wuxuu dhahay ilmaha qaata, naagta dhashay waa ka tagtay, ma samayn karta?
Majeertaan Soomaaliya dhan, Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune. Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya, kiisaska aan qabano, kiisaska aan
Majeerteen looma fudanee.
Intay marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhaha.
Waa soo hordhiganayna, waa niman rag eh, Ilaahay baa noo baneeyey, laakiin
Dee walaalta Ilaah idin baneeyay, kartidaa ku gasheen yeesha.
Xaas karti ma aan abaay. Ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyay, idinka xajisan waaye in adeer ka caliso.
Rasul wanaag sax baan weydiinaa. Omar hadda maanta nin fanaan oo caan ah oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisu 40 jir inuu lacagta lagu gudayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheero, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeeda
Jir waayo cunugiisa lagu yidhi 14 sano muxuu qabanaa Omar?
Na ilmaha weligaa waxaa la Ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay, laygu dhahay.
walaa weligaa gabar ilmo looga tegi jiray bow. Haa, weligana weligaa ilmaha looga tegi jiray. Gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti lahaan jireen.
Imisaan korsanaynaa? Hadhow waa la korsanaya.
Karti yeesha ilmaha 14 sano waa soo saburtay, wiilkaaga insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tarimaysa halkaan iyo baaba barina wiilkaaga reer mahad noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u Way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waayo, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waayo.
Maya iyo
Wiilka aabuu le aabihiisa loo raadinaya ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
Cunugiisa muu salaam.
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwisoosaya ku dhaa gabadha tuur.
Gabadha Gabadha ma la tuuran, hadal saxan ku hadasho.
Yaa tuuray?
Kuwisoosaya tuur.
Saxsan tahay qofka.
Gabar dhan oo maxkamadda timid oo dacwad eh in lagu jeejeeso, lagu daadacsado, dee maxkamaddu ma qabta, hoosta ka dhegeysata.
Way saxsan tahay soysoy.
Absolutely, sidee gabadha ugu daadacsane?
Wallaahi hadda gabadhan waxay ka dacwoon waa xiriirin la'aan inuu wiilkiisa xiriirsado waay.
Weligeed baa ilmo korsan jira, inay ha korsadaan.
Maya, gabadha saas dhahayso, cunugaas markuu dhinto ma loo tacsiyeynaa? Ma loo tacsiyeynaa? Cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay, beri cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay, beri samir ima Allah kaasii maa lalahaa markuu cunugiisa dhinto.
Gabadhan waxba uma baahno, Zambia way ku xabaalo jirtay, laakiin cunuga aabihiis waa inuu sheegto. Hadduu sheega waayana banaankaas uu ka maro cadaysto.
Na cunug walba aabihiis uu u baahan yahay, ma bisha miyuusan bilan.
Maya, ma wuxuu rabaa markuu weynaado sida maama Farangey wiilkooda inay isku qabsadaan TikTok muu rabaa? Taasuu raadinayaa Omar, wax kale uma harin.
Omar wuxuu ku yidhi fariin buu isoo qoray, waa imaanayaaba weli, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday?
Faadimo ah?
Ha, gabar Faadumo la yidhaahdo.
Maya, wuxuu guursaday ma maqlin, mana arkin, mana ogeyn.
Ya? Okay, asaa sugaynaa, sugaynaa, asaa sugaynaa.
Maasaaba guursan kara, waxbaba haysan be, maxaa wax ku guursanay? Qof la biilo muxuu guursan karaa ya?
Ha ha ha.
Way iska guursadaan nimankaan iyagoo
Adigaba wuu ku guursaday.
Aniga way guursada, laakiin aniga de waan Nairobi isku guursanay, kadib Kampala tagnay. Markii leenka dacwadda looga furay, dadkii dacwadda u furay baana soo wada biilaya, meel baan ku wada nooleen. Laakiin dee inuu guursaday in kale kama warqabo. Midda labaad, hadduu xataa guursaday, nin raga way guursan karaa. Ani guurkiisa inuu ii sheega ma aan dabaday 20 naag buu guursaday, aniga guurkiisa maxaa iga quseeya? Amba waa guursadeen, mana waa dhala, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo naag buu guursaday, ani maba lihiba. Waxaa waaye
Wartaasada 1 million, 1 million, 1 million sii daaya.
Wiilkiisa aabe muxuu dhihi waayey? Waay taasi.
Taas sax ba ku tahay.
Ya.
Sax waxaa ku tahay inuu wiilkiisa dhaho aabe.
Muxuu u xiriirin way cunuga asaan cunuga naftii keenay maalin kasta weydiinaya.
Cidaana Maxkamadda falow, maxkamadda falow ha tiraahdo.
Waa sax, waa sax, waayo cunug waa weynaada, wuu isweydiinaa aabihii hore 7 sano hadduu jiro wuu bilaabayaan aabbaa.
Haddaa u baahanahay shalay intaa iska furay oo niman u yeeray oo nimankii qaar ka mid uu feer soo wada feeray oo ayagoo wejiga ka bararsan ii yimaadeen oo yiri gurigayga miyaa duminaysiin baa xoog layga qaada waraaqdayda, waana anaana go'aan ka qaato halkaa ka baxay, because qofka hadduusan aad ujeedid inuu qayr mas'uul yahay uusan isbedelay, war shaqaysaa ka waaya ilmo yara noo soo socde, wuxuu sugayaa adeerkiis oo beri ka maalin dhiman kara ama dhihi kara anigu biil intaa ka badan waa joojiyeyba biilkii. Anaa go'aan ka qaatay kana tegay.
Wiilka sawirkiisa ma haysaa wiilkaaga?
Wiilkayga ma raba inaan halkala soo saaro because teenager waaye, iskuul buu dhigtaa, iskuulkaa beri loogu geynayaa sawirada. Anaa wejigayga halkaan joogaa.
Meherkaa ku leedaha waa meeqa?
$1000 oo meher u ahaa.
$1000 waagaa jooga 14 sano ka hor.
Waan yaraa ani markaas, caqli haddaan lahaa aan fiican haddaan lahaa lamaba iska furin, inta iska aamusan Kanada u raaci lahaa suu sheegay. Laakiin xataa waxaa maqlaya isagoo dhahay gaaja iiga caradhe naa nala ilo joog baa ka waaya aan wada baxna, asagoo saaro la saaran oo dhahaya. Aniga laakiin waxaasoo dhan because aniga wixii soo qofka haddaad aragtid inuusan hore u soconaynin ama khayr mas'uulnimo aad ka dareentid oo aad la hadashid, la hadashid, la hadashid, intaas bilood uu isku bedeli waayo, dabcan go'aan ba ka qaadanaysaa.
Maalinta saara saas u dhahay,
Laakiin aniga way dila malihi.
Walle walle aadana kaamirada furto soo tafatixaysti.
Only maanta waxaan ku haystaa xataa inuu biilo diyaar ma bihim. Hadduu wax siisanayn wiilkiisa asagaa dhalay, hadduusan waxba siinayn xataa anuma kala jecel. Already wiilka ee qur-aanka waa dhameeyey, iskuulka fasalka sideedaad.
Adiga laba mid aa rabtaa soo maahan? Hadduu inkirana DNA u fadhidaa, hadduu ogolaadana cunugiisa xiriiriyo.
Inuu inkiro because qof aadan la hadlin la xiriirin. Of course inuu xiriiriyo, hadduu kalena uu dhaho dee waalidu sheeganaya uu isku waalana waa layga saxay cunugayga.
Aadan mid baan ku hayaa. Sheekh Aadan, waxaa aniga aan rajaynayaa Sheekh Aadan caawa halkaas iga qor.
Ama inuu cunugiisa xiriiriyo.
Gabar aa ilma ku furto ooda ku biilin inay maxkamadda imaan doontaan waa Sheekh Aadanow.
Dadba wuxuu ku dhahay aniga ma rabo cunugayga Jarmal in la geeyo, anaa raba inaan kaxaysto. Ilmo see u kaxaysanaysaa aadan dhar iid u gadeen oo takhtar aadan ka bixinayn oo caafimaadkiisa ka bixinaynin oo aadan dhar iid u gadaynin oo kabahii iskuulka la aado xataa aadan u gadaynin oo aadan ka warqabin caafimaadkiisa oo halow dhehaynin, sidee u dhoofinaysaa? Anaa wadanaya aniga cunugayga Jarmal in la geeyo ma rabo biyir. Markaa iri baasaboorka koobigaa layga soo qaada, 2 sanaan ka bariyey magarata. Hadda marka baasaboor aniga maba u baahni, baasaboorka waa samaystay, baasaboorka xoontiya waa samaystay oo Zambia u sameeyey, anaanas dacwad u furay. Laakiin waxaa rabaa inuu caddeeyo cunugan inuu dhalay iyo inuusan dhalin. Markaas waa ka haraynaa goos waaba kore already, biri asagaa usoo baahan doona. Saas looma dhalinyaro looma ahaanayo, soo ma?
Aniga tagtay.
Waana wiilka keliya uu dhalay, wax dambe Ilaahay
Maasha Allah waaye, maasha Allah, 14 jir waaye hadda, Ilaahay ha kuu daayo.
Marka ma waagaasoo iyadoo qaba miyuu gula guursaday Faadumadaas oo sheeqaasha ah?
Anima ilaalisaa.
May adiga maaha, qofaa tiri waa run u guursaday gabadha sheeqaasha.
Daaro, ciyaantii sanadkan dhexdiisa waaye, Hormuud Foundation iyo gobolka Banaadir oo Jawaari Baarqab iyo maaragtay dad ay qaadayeen u qaadeen Talyaaniga u qaadeen afar qof, maaragtay diyaarad qaasaa qaatay, laakiin barnaamijka ko Hormuud Foundation aa wata ilmo wadnaha ka furan oo tacbaan ah oo badan ay ahaa, inta tiradooda ma aqaano, laakiin afaraa la qaaday. Waa tii hal gabar ee cunug la fakatay, Talyaan dhexdiisa la fakatay inay
Marka ma Hormuud Foundation aan dhahaa diyaarad oo kireeye maan dhahaa oo ambalaasa? Qolada Hormuud Foundation baan la hadlaa dhahaa diyaarad ambalaasa u kireeye maan dhahaa. Yusuf, Yusuf.
Wuxuu galoo og yahay imaan maayo.
Waa ku celinaa Yusuf. Kiiskan big issue waaye. Aadanow, hadda iska sheeg hadday jiraan ama iska xalli. Gabdha aad soo qabtay oo ilma kuu dhalay, Aadan, hadday jiraan iska xalli. Iska xalli haddaba, hadhowba aniga ii milash milashayn.
Kaate shiiqa warkaa ku dhegay.
Sheekh muud ka soo bax.
Waxbaa jira u malayn.
Allah, aniga maxkamadeedina hadhow last minute waa, Daahiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga Sheekh Aadan, wax ma jiraan.
Astaqfirullah.
Aya sidaas lama rabo, sababtoo ah fiiri, meeshaan waxaan hayaa 17 raga oo caana oo soo gala TikToka oo halkaa ama sadaqa ka aruuriya ama halkaa intay yimaadaan ee lacag giftii ka dalibaaxiyo oo ilmahooda ay baahan yihiin oo cunugiisa aan weli wax siisan 14 sano oo maar barbar cunugiisa ay gabadha u dhashay inuusan weli ka bugidin, oo waxay tiri marka la gudaayay nin baa shukaansaday oo $100 laga bixiyaa shukaansanaya.
Subxaan Allah.
Nolosha heerkaasa inay marto. Sheekh Aadanow, wax waa jiraan, iska sheeg, waxa qasqarin waxba difaac ka soo bax. Sheekh Aadan, wax waa jiraan, wax iska sheeg.
Ni horta mar walba
Wuxuu noqday Aadan intaasoo iga dhale.
Maxkamadda in waxaa la rabaa daraf kalena ay wareysato, bal ninkii kalena oo ninka odayga aan wareysano.
May anaaba dhegeysanaya markuu dhahaya saara dhihi jiray.
Hadda Aadan maxaa ka qaldan? Wareysan xataa ilmo nooloo nafta ku jirtaaba taagan meesha, maxaa la wareysan?
Yaqaande wax la yaqaano waaye.
Ha maya, dee inuu qofkii caddeemaha inuu keenaa laga yaaba inuu biil diri jiray in kale xaalada kale annagoo cidna aan beenaynayn. Qofka kale waxaa fiican in dhankiis kalena fatabayanu in la hubsado wax walba.
$100 hal maalin hadduu diray 14-kaas sano, caddeynteedu keenaya.
Ha.
Ilaa xawaalad baa laga diraa moogta.
May arrintan horta already dhegeystayaa ku sheegay caawa haa laga qor. Haddii ay warkaani caawa Omar uu public apology ka bixin waayo, uu cunugiisa raali gelin waayo, uu adigu meherkeeda ku siin waayo, qof dambe oo caana oo TikToka jooga oo la dhegeysanaa ma jiro. Waxa caawa dhacaya ee halkaa ka dhacaya ee maxkamadda ka dhacayo waa dhulgariir. Wax iska caadiya ama normala maba noqon karaanba arrimahan oo kale. Dhaqan noocaana waxaana waxaa la qodobka adi laguu sameeyey gabar kaa dambaysa inaan lagu sameyn. Wax adi laguu sameeyey gabar adig kaa dambaysa inaan lagu samayn, saasaa la rabaa. Arbanaa kusoo bedelaya. Fiiri, wax adig kaa dambeeya, qof kaa dambaysa, waxaan wax la adkaysan kara ma aha.
Daahirow, Daahirdiina isma wacooye, bal wac, bal muxuu iga rabaa qolkiisa arkooyaay.
Ee Daahir, horta howlo badan oo adag waa iska jiraan. Gabdhaha inta badan waa samraan, mogta waa iska aamusan yihiin. Wallaahi aaday u samraan. Inta aan imaanaynaa badan oo mataqaan iskala aamusay, iska qaatay culays.
Sheekh Aami, maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Gabar lagu siiyey soo ma jirto?
Dhawaan miya?
Haa.
Haa.
Xagee wax kuu marayaan? Xaalkaa okay miya?
Xaalku waa aad iyo aad meel fiican.
Gabadha ma ku qanacsan tahay inaad guursato marta?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, good. Iyo warkaasoo laaban maxkamadda isku imaanin.
Insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo haddii aad xaajiyad haddii Aadan loo helay, waan ku fursanaa aragtiisa in laga qariyo maaha. Hambal iyo Aadan, aad baa ku salaamaya walaal.
Niga fursadaas anoo kaa yaa mugta cadda mugtintay. Arrintaas naga dhamaato, wixii dhammaan maayaan xaggaaga. Haddoo kale saacadda sama seeraysaa, daqiiqada sama seeraysaa.
Daahiro wuu igu soo celcelinaa wacayno.
Ma adi sheekh waa walaalkay. Haddaad Daahir iga ogolaato caawa macal gabadh baan ku wadaa. Markaad baan ku salaamayaa, inantaa ciiltirna waan salaamaynaa.
Waagii waxbaa jiray, waagii waxbaa jiray.
Inta wacanay waa kaa qaada.
Waxbaa jiray waagii soo maarto intay waagi ayaga ahayd.
Ma Sheekh Aadan waa inan yaro iga yar Daahiro, mar labada adigu adiga dhankaaga usoo jejeersadaa.
Maya, dhanka usoo sheekhaada waagi waxbaa go'aan baa jiray.
Maya, waan baqanayaa Daahir, qaar badan ood soo qaawisay baynu arkin. Ilaahay ka baqo, waynu kaftanne kaalina
Qaawiya ka baqa soo maa.
Aade.
Daardiina maxaa usoo soo sheegi kartaa? War gabadhii oo maarbarbar cunuga u dhashay 14 Jirka ahayd ee reer Maxamuudka ahayd baa ila joogta. Yarteeno.
14 jir ah.
14 jirka gabadha, wiilkii 14 jirka ahayd gabadha u dhashay oo adeerkii u guuriyey. Waryaa wuu axad yaqaana oo adeerkii u guuri jiray.
Adeerkii u guuri jiray oo Kenya laga keenay ilaa Uganda joogtay waa garanaya toos.
Gabadhii baa joogta.
Haddaan imaanaya, hurdaa layga kacshay.
Maxkamaday joogtaa gabadhii caawa.
Haddaan imaanaya marka nabaday, marka haddaan soo gelayaa ilaa Calasow.
Daahir diinaaba la socdaba arrinkan bilow ilaa dhammaad. Laakiin Daahirow, Xuseen ojiyaaba dhaamay oo dhowr bilood oo biila laga helay cunugii.
Xuseen dhaame.
Xuseenaa dhaamay, ka waran? Isagu weligiisba ma siinina layidhi, mana xiriirin.
Adiga aadan iyo rag badan iyo halkaa rag isugu yimaada. Ha, maxay tiri? Manaan askar baa u timid. Wax dhibo male, wax dhibo, wax iska soco, wax dhibo male. Fiiri, hadda waa imaana wuri wadaya haya, hadda Omariya haya, waa kane ilaa hadda ma haysaan.
Oo yaa arrinkaanoo kale soo hor istaagi kara oo nin raga ah? Daahiro, 14 sano wiilkaagoo jira.
Waxaas sharaf baa mogta. Fiiri, qofka qayim hadduu leeyahay sharafkaa laga shaqeeya adduunyada mogta. Waajibkaaga waa la gutaa, ma fahamta?
Ee wiilka cuqdadaaba ku beeramaysa soo maaha haddaan la xiriirin? Waa cunug weyn, 7 jiraa, 7 jir intaan la gaarin, 4 jiraa lagugu weydiinaya, 2 jir aabihii aawa, ilmaha hooyada leh, hooyadu waa ay taqaanaaye. Daahir diini waa kana soo qabta.
Daahir soo qabo.
Aa soo qabtay.
Daarti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa islaamahayaa dhammaantiin.
Gabadhii reer Maxamuud reer maadka dhaa inaad joogto meeshaan ee u dhashay wiilka u dhashay Omar.
Waa garta.
Gabadhi wada hadla marka.
Meeday dumaashaday? Maxaa u qoran?
Iltira, iltira.
Horta waa quruxley, soo moogi? Dumaashaday waa quruxley soos.
Waaba taqaanaa.
Waa kaa qaada bo, waa kaa qaaday.
Baabajey kaale imow, baabajey kor imow, baabajey akhbaaran ku haya, kor imow brother. Ilaahu anigana aan lay keenin, ilaahu anna aan lay keenin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, ilaah waa nala keeni.
Dawacanay marka xaaladda qiimeeyey qof maxkamad soo socota oo egta marka ku fiirsay.
Ilaahu anigana yaa liiga keenin.
Wallaahi billahi, dawacanay markaan ku qiimeeyey xaaladda xagga iyo xagga aan kaa fiiriyey, qof maxkamadda usoo socotadu indha egta.
Oo Daahiro, may kula tii waan soo qabsanaya, waan saafaya markaas hoogay.
Wallaahi waad igu dul wareegeysanaysaa maalmahan, waa kaa shakiyey, waxbaad tabanaysaa, waadna yara xishoonaysaa oo gabdhaha dhaqankii dhaqanka weli oo ku ad adag nafta. Iskiiji, iskiiji, iskiiji baa ta ku yidhahda, iskiiji, iskiiji baa nafta kaaga.
Sida aan u faraxsanay Daahiro ayay qalbadayduna u faraxsan tahay. Maanta qof aan weligay wax ka sheeganayo maanta halkan aan keeni lahaa horta anigu ma hayo, laakiin qof aniga iga cabanaya inuu ii yimaado maan sheegin.
Ma is adkeyn, waa is adkeyn dhiman. Adigu iska sugina waqtiga, waqtigaa sugina, waa lasoo hoobanayaa. Hadda mataqaan gabadhan inta ay ciirtana is adkeynaysa mataqaanaa oy ka xishoonaysa in waxaa sheegto, imisa xishoonaysa? Ilaahan ku dhaarshay qalbigeega, run sheeg.
15 sano.
Laa ilaaha illa Allah.
Cunugayga 14 buu jiraa iyo sanadkii lee qaban 15 sano.
Ida xishoonaysa is aruuraysa, wallahi waa dadaashay in abaalmar lagu sii waa ya Daahir hayla hadal gabadha.
Aa celtiray, soo dhowow.
Waa dhow habo.
Inaad horta kiiskaaga waan maqlay, akhbaartaada iyo faylkaaga iyo profilekaagana waa hayaa. In ma garanaysaa adoo 14 jira dhibaato lagu geystay. Bal akhbaartana sii, see wax u jiraan haddase, maxaa taagan?
Walaahi wixii hore kama hadli karo oo ay soo dhammaadeen, ma garato? Wax mar hore kama hadli karo, hadda waxa taagan unbaa ka hadli karaa iyo intuu cunugaas dee nool yaho oo jiro, ma garatay? Cunugaas inuu aaba la-aan noqdo iyo inuu aaba yeesho unbaa doonayaa bes.
Cunug banaanka laga sheeg sheeganaya, realitygana aanan halow la dhehaynin. Intaas baa waxaan rabaa inaan la caddeeyo caawa oo Daahir caddeeyo, maadaama dadka kala saaro. Wiilkiisa waxaa ku dhahay iskuul buu dhigtaa 3da bilood ugu dambeysa. Hadda iskuulka waa laigu leeyahay saddex saddex biloodaa loo bixiya iskuulka, teram teram. Maanan u dirin, anaa u diri jiray. Waa garanaysaa qof Yurub jooga oo cayr qaato oo cayrtuba asagoo ku filan loo xisaabinayo inta qof ay yihiin baa ka daraa biilka. Bishaan umaana dirin. Saasay tahay, cunugayga anaa dacwad u furtay. Laakiin waxaan rabaa only inuu cunugiisa maalin, cunuga maalin kasta isoo waxay waxuu leeyahay, "Aabahay baa rabaa inaan la hadlo." Hadduu yacni aniga wax aan markaas uu iga rabo iga waayo, wuxuu leeyahay, "Aabahay." Aabaha waxa dhaha kooma ku jira, waagu koomada kasoo baxo asaa kusoo xasuusanaya, maybe ku ilowsaya.
Sawiriisa ma sawiriis ma siis?
Sawirkii maalintii ugu horreysay, sawirkii abid laga qaaday oo ugu horreeyay asagoo umul ku jira ninka iga qaatay buu ahaa. Kadibna sawiradiisa Facebookiisa ba yaalaanba asagoo yaryar markii dee uu isla joognay.
Maya, waxaan ka wadaa sawirkiisa cunuga, sawirka aabihii ma tustay?
Wuu yaqaanaa cunuga, TikTok buu xataa leeyahay.
Ha, marka aabihii uu yaqaanaa.
Waa nin weyn weye maanta. Cumar asagaa u baahan wiilkayga.
Marka Omar markuu wiilkiisa la xidhiidho muu soo jawaabiyaa? Mala sheekaystaa? Mala jaati garayaa?
Weligiis lama hadlinaan ku dhaha aabba, weligiis ma dhihin see tahay.
Inuu aabba u yahay ma ogol yahay mise waa diidan yahay?
Waa ogol yahay. Maanta hadduu qof ehelka awaco oo dhaho, "Ka war cunugaaga?" Oo cunugayga Saambiya ku nool yahay, $400 baa u diraa. Waana isla hadalnaa habeenay maalin buu ku leeyahay.
Uu ka sheekaynaya saaro dhahaya cunugay i dhashay.
Waa kadaa'ib waaye, kadaa'ib weye.
Gaaday iiga tagtay oo macnaha shiid baan ahaa.
Aniga goortu idhihi lahaa "Thank you", nin boqolo waa iisoo karisay buu sii caacayaya. Laakiin waxaas maadaama inaan kasoo hahadla marabin, TikTok baa leeyahay, waxa rab waa kasoo dhigi karaa oo yacni tubaraac maa la dhahaa, laakiin ma rabi.
Ama
Intaan live soo furtaan reerkooda dhan caayi karaa, laakiin
laakiin waxaa la rabaa haddana iyadoo tabaraacayn xaqa wiilka leeyahay in la siiyo, runta la sheego.
Hadda waxaa laga yaabaa beri subax inay ama caawaba dad Kanada joogay Soomaaliya saas iigu soo yaacaan WhatsAppkayga, balaayo soo siisay male, asagaa soo siinay, waa lays anaa laysoo caynaya, laakiin I don't care. Wixii caayi karan waa caynaya, wixii kalena block baa la saaraaba.
Maxaa lagu dhahayaa soo hadlays?
Hooyaa tahee, hooyada weligeed ba ilmaha korsan jirtay, maa korsatay intaasba adaa soo korsaday, hadeertaa maxaa uga dabalaalaadaa, ma ka maseersan tahay walba lile. Laakiin aniga meeshaas maseer iyo waxaa ma yaalaan. Waxaa waaye cunugan inuu aabihiis yahay inuu caddeeyo, hadduu ka shakisan yahay DNA uu ka qaado. Markaas markuu ogaado maybe inuu asaga dhalay, inuu xataa aabanimada uu ogolaado, aab dhaho, because maanta uma baahna.
Waagaas Omar aabihiis inay dileen reer qalabka, ninkaan Daar Diiniya dileen mogto waagaas.
Reer Qalaf miya?
Ha, Daar Diin reer Qalaf weya, weliba amiirka walaalkii wey ninkaan Daar Diin.
Oday fiican baa dhalay.
Ya.
Nabadoon buu ahaa, oday fiican baa dhalay.
Ha, aabihii nin fiican oo Omar ahaa.
Niyo dhegeysanayo, daaru sholadaa ka fogow. Anagu maana diliniyo, mana cidnana anagu maana dhibaatayn. Marka kiiska hadda meesha uga joogno, waxaan hadda meesha u joognaa
Ima in lagu arag baqaysa ma cid ku caaraysa iyo cid ku dilinaysa baa kulli.
In la ugaarsado ka baqay.
Cid ku dilinaysa male, nafta yartaa reer qalafaysa. Qof reer qalaf haddaan kusoo hadal qaadno oo dhaho Omar aabihii yaa dishay deera, maya, arrintaa kor hooga hadli, kor loogama hadlay ay kuleeyihin kulligood. Waagi qori buu qaatay annaga de waa fiiri ee ma ogtahay yaxbul maaragta, yaxbul aabihii niman shabaab waxa dileen wasaaradda maaliyadda shaqeyna, yaxbulka Cabdi Ciise. Waagi 8 bilood aan Soomaaliya dowladda ka shaqeynaya, isaga shaqeynaya, anaa soo qabtay nimankii aabihii dilay, anaa soo qabtay. Anaa soo qabtay, anaa soo wareystay haddana ayagoo maxaabiis. Asaa ka sheekeyn soo aabihii u dilay. Marka Daar Diniyow, qof haddii la dilo kolleyta waa qofkii dilay waa lasoo qaban doonaa. Ogow, ogow, ama weligii ninkira ama
Ninkii aabihiis dilay waa la yaqaana, Dubai buu joogaa. Walaalihiisna Saambi kambaniyaal waaweyn ku leeyihiin, ma rabaan ay diyay qaateen dee diyadu kusoo dhoofay.
Diyadu kusoo dhoofay qaatay, waa la ii sheegay, laakiin si kastay tahaaba asaga ma iloobin, marnaba qalbigiisa kama bixin marnaba. Asaga mar kastaba waxaa laga yaabaa xitaa traumada haysata maaragta maskixiyan oo mar kasta oo maar u dagaalamayo oo maanta mar kasta oo waxoogaa u sasan yahay Inay arrinta dilkii aabihii ka timid laga yaabaa.
Waxaan rabaa gabadha inaan su-aal weydiiyo. Horta fiiri, may maqlaysaa Ciltire? Horta Omar waagii ma choicekaagaa ku raacday mise adeerkiibaa kugu qasbay oo ku siiyey?
Maya, anaga jooskeena isku raacnay. Been buu igu akhriyay anoo Maraykanka u socdo, Nairobi jooga iyo asoo Nairobi jooga, layn Maraykanka ah oo dhiigga lagu soo rogi jiray dadku u dambeeya ahayn. Gabar yarna waa iska ahaa, asaguna waa iska yaraa, laakiin ninka hadalka badan waa igu akhriyay, ma fahant. Kadibna waa iska guursaday. Kadib waxay noqotayba anigoo uur leh oo guriga soo raaraasanayna inaan degna rabna, laakiin uurna isku ogeyn. Wuuba tagay Kambaalo aado, iga dhuunta xataa habeenku Kambaalo aaday. Kadib Kambaala uga daba tegay dee maanaha hare. Gurigay loo kariyay asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen baa kula noolaa qol ka mid ah. Xataa sariir iima oolin.
Gabar qurxoon meel leedahay, hay gabar qurxoon meel leh, quruxda gabdhaha qurxoon.
Sariir xataa la iima dhigin, ma fahanti? Joodariyaa dhulka ii oolay. Halkaasaa cunuga ku dhalay. Lacag adeerkiis markuu usoo diro oo uu dhaho gabadha umul waaye wax si lacagta xaggu kala wareegi jira, mobeeliya waxbuu ku gadan jira. Kadib dee markaa waxay u dulqaadan waaye aan arkay qofkan inuu qof caadiya ahayn, dee waxaan dhahay waraaqdayda isi, waraaqdayda waxaan ka raadinaya guriga dhanba intuu ka cararay buu hotel iska seexan jiray. Maalintii oo dhan hotelkaas ku jiri jiray. Maanta dhan magaalada haddaa ka raadinaysa ma helaysid. Habeenkii soo baxaya, habeenkii maanaha socon kara ama Kambaalo waa meelka aan ka baqayay ahayd oo waana ku cusubaa. Markii dambe adigu wiilal baa ku cacabaaday reer Mahado, wiilashii baa qaar buu soo lasoo dagdagaalay. Kadib adigu waraaqda waa layga siiyey. Waxaa dhaha waraaqdaydaa ka rabaa, wax kale kama rabo. Gurigayga ma iga duminaysiin isagoo ku hayaa laga soo qaada waraaqdayda, waana la tagay. Cunugaygana waa kaxays.
Maba ku dhahaya cunuga heer kaxaysanaya, cunugaan ka heshiinaya, waxaa kuma dhahayaba.
Ma qof baaba wuxuu ku dhahaa cunuga haddaa kaxaysatid waxba ha i weydiinin, because markaasaan kala bixi lahaa moogta, ilan shalay hadalkaa kusoo qaatay waa ogahay. Qof macaan haddadan caawa hadduu halkaas soo fariisto wuxuu leeyahay haddaan wax walba siinayaa, mana siinayo, waa beentiis.
Ayaa hore lacag ur loo Ciise Maxamuuda yuu lacag ila arooriyey. Lacagtii wuxuu yiri $400, $500, $600 yaa kugu soo diraya hadda right now. Lacagti Daahrow si lacagti qol bay ka soo furatay. Garyaqaanii waxay u tagtay hiise laba nin.
Waa been badanya, aad buu u been badanya. Koonkan kuma noolo qof beentiisa la mid ah, wallahi xataa usoo dhow. Aad buu u been badanya, afkiisuna wuu macaan yahay, wuu ku qancina.
Waxay tiri naagta lacag oo ii dhii oo Omar ii soo diray oo Daar Casur la igu soo diray yuu iga cunay. Wayna neefsanaysaa meel kasta tagaysa, waa naag xaamilo ah. Balaayo qorti ii geli, balaayo qorti ii geli.
Waxaan ku qoslay mar muxuu ahaa Iidlayaro uu dhahayay 700 waa kuu soo diraya, 300 waa kugu soo diraya, $1000 waa kuu soo diraya.
Waa been, waa been, waa been.
Waa beentiis.
Waa been.
Beenta ma aqaana, beenta kaas waa waxa lagu cadaabaya, been iyo cod xumaa lagu cadaabaya.
Hadda ninkan waa la eedeeyey, eed baana gabadha usoo jeedisay, maxkamad sarana waa la joogaa. Macquul ma tahay ninkii in la keeno?
Asaga hees kuma fiicna oo mar wuxuu ku fiican mataqaanaa jiraacnimada, comedian ku fiican yahay.
Cod xumaa lagu cadaabaya iyo been haddii caawa la cadaabo, laakiin waa qalbi fiican yahay.
Daahir iyo Ciiltira, objection, objection. Fanaanka ka daaya afkiisa iyo
Cadxumaa lagu cadaabayaa.
Banaanka asaga dalooladiisa soo
Noqonaya Omar oo codno xumo lagu cadaabay.
Waar markii la guursaday inanta.
Kuusosay wallaahi.
Gacanta iiga dhacday.
Cadxumaa lagu cadaabayaa.
Gacanta iiga dhacday.
Kuusosay, okay, kuusosay, okay, kuusosay.
La iga daayo, please.
Adi iska dhaaf, ani kuusosay note kuusosay hay.
Kadaa, kadaa, Daahir oo ka qaadina gacanta uga dhacday, kadaa.
Kuusosay aniga laga taga dhuuqdhuuq ila timid. Markay kaa ilisana waxaa dhahaysaa maxay afkiila soo gelay? Kuusosay xabsiyaa ku jiraysaa 3 saacadood oo xabsiyaa kuu qoray.
Marka Daahir Diini aan su-aashiisa uga jawaabayaayo, reerkayga may maqlaysaa, Daahir Diini?
Waan ku maqlayaa, ahaa, sida.
Markaas ani oday iguma dirin, laakiin reerkiisa, reerkaygu iga doontay. Aabahay baa noolaa markaas, hadda 3 sano ka hor ku dhintay. Waalidkay buu la hadlay, wuxuu yidhi aniga nin reer Mahadan ahay, saanaysaan ku shirinna ma haysto, gabadhiisan gabadhiinana waa jeclahay, waana guursanaya. Dee ninay naag iswato halkaas la soo taagan, cidna isku diidi mayso, moogta.
Sidii baa lagu siiyey. Maalintuu i guursanaya xataa 100 shilin igama bixin.
Markaas magaalka ayuu ka yimid marka?
Haa.
Cajib cajib.
Kaati.
Cajib.
Gaalkacyo kasoo baxay isagoo.
Balaaya u dhac, balaaya u yeertay. Waxay kula joodari kula seexan jira, joodari joodari yaalla.
Warin bay tiri, dirin baa kula seexan jiray tiri. Daar, maxaa kugu dhacay?
Heesta qarada ayaa soo xasuusta dadkoo dhami hawariyeen hawariyeen darinkayga inuu yahay ya wixii baa soo xasuusta. Xagee mafilmada hindigaa daawataa? Xagee noloshaan aabaheed
May wiil boqoloobaaba Ilaahay ka siiyey inuu xiriiriyey ahayd, maogtaa gabadha. Hadda dib dambena uma dhalinaa la yidhi, wiilkaasaaba ugu horreeyay uguna dambeeyey.
Maya, gabar buu dhalo waagu Kanada yimid. Gabar markuu Kanada yimid gabar baa guursatay maraaxaan, gabar baa u dhashay markii hal sano ba isqabeen. Waa intuusan xataa si fiican uusan heesaha markaa soo gelin bay ahayd. 2 sano jooga maanta inkusa heesaaga noqonin Kanada.
Gabadhaas wiilkaaga meeqay ka yartahay?
Laakiin gabadhaas Kanada ku nooshahay, ilmihiisaan Afrika ku nool inuu kabana u gatay ahayd, dharna u gato, caafimaadkiisana meel saare adalist wuxuu ha yaraadan hadday rabaan, lacag la-aan ma hayso.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa ceebtira oo serious ah. Waxaan rabaa inaa Ilaahaysa kugu jawaabto. Markuu waashay ma ka naxday? See noqotay qalbigaaga? Ma welweshay?
Walaahi dadka dhan way ka naxayeen, laakiin qofka keliya oo maalintuu wadada taagnaa afka abuurka ka keenaya istri gaariyaashaan meesha maraya ma mid dardaro uu nafta ka baxad cunugaaga street, yani agoon runu noqon lahaay baan ahaa. Ma fahanti? Waa liigu soo wada sheergaray isla markii anoo casarkii
Marka waa inaa adiga ku tuftaa. Marka haddii hadda la heshiiyo oo caawa noo yimaado.
Weligay Cafin mayo, weligay Allahi ma cafinaya. Caawa hadduu nafta ka baxda cafin mayo.
May, maxaa dhacay ilaa dagaalka intaa laeg? Maxaa dhacay?
Of course, cunugiisa cuqdad ku riday dee, cunugiisa muu igu sulciyey, cunugiisa muu macnaha haddii la isfuro ilmahan waa ilmaha qofka inta ka dhexeyso ma labadiina xaq bayna ku leeyahin, waa inaa ilmahan wada korsan kartaan, soo maha? 15 sano, 14 sano meeshaa kuma taalo.
Hadalkaa ku xastay xalay gabadhii wacdaankeeda Aamina ay soo wacday oo tiri Cabdicasiis ama Xasan ka dhintay. Waxay tiri Daahirow lifekii soo saar, weligey ma cafinay tiri, lacagta ku leh $58,000 ku leh tiri, noloshayda meherkii ku leh tiri, weligey ma cafinay tiri. Xalay waxaan ku yidhi haddaad cafinay naag hawiyaa tahay, naag hawiyaa oo lacagtii laga qabay laga dhacay, lacagta darteedna waa cafinayn. Adi hadda cunuga ku haystaa mogta naagta hawiye lacag darteed ku cafin.
Daaro, moogtahay gabadhaas YouTube-ka ku jirtaa, Bahjaa la yidhahdaa gabadha u dhashay ee reer Canada, YouTube-ka ku jirtaa sumug.
Wallah.
Gabadhaas la xiriiriya xataa umana tago.
Oka way taqaanaa, weydii taas.
Ee sawta codadka laga kala keenay, horta codadkii hore la keeni jiray adiga ma ahayn, maahana waa gabadha Canada.
Maya, gabadhaas Kanada xataa ma ahina umalayna gabadhii horan ama ahayd.
Taas waa Aamina, waa gabadha wacdaanka holo degan waay, meesha qaadka kasoo degi jiray ee degan tahay Amsterdam korkeeda.
Aniga ma ahan buu yiri. Intaan bari weydiiyey wuxuu yidhahda codkayga waxbaa lagu soo sameeyey, codkiisa waan caadi u garanayo.
Waa ninka aniga iyo Daaro lacag baad iga rabtay anigu leey. Maya, aniga waxaan ku taageeri jiray waagi Naqrumiinu joogi jiray shactaroolnimada, aniga ku taageersana arrinta shactarada maaragtay inuu shactar, laakiin hadda kadib kama hadli karo wax samafal la yidhahda, kama hadli karo. Muxuu samafalaya?
Kama hadli karo, cunugiisa u baahan in samafal loo sameeyo, wallaahi wax loo aruuriyo, laakiin ani maba raba cunugayga. Anaa 20 jir oo alxamdulilah caafimaad qabo, Jarmal jooga, intaan ayaa awood u halay u hayo.
Waxaan rabtaa marka Omar inuu dhaho, Omar barbar, Omar inuu dhaho aabe wiilki waa la hadlaa ama waa dhalay ama ma dhalin.
Inuu dhaho cunugan waa dhalay iyo inuu dhaho ma dhalin. Hadduu dhaho ma dhalin, dhiig buu ii qaadaa, because aniga waa ogahay inuu wixii iga dhalay, waa garanaya mogta. Hadduu dhaho waa dhalayna dee muxuu waa inuu xiriiriyaa. Hadduu wax siinaya, haddii kalena wax iga kale ma laha. Maanta asaa la xisaabtamaya mogta.
Qalbigiisa la hagaajiyo oo cunuga aabiin la hadlo inta tuugaysa intaas waa kaliya.
Hadduu dhalay iyo hadduusan dhalinba, keligiis buu wiil ka haystaaye, muu iska korsado? Dadka kaleba waa u tuugsadaaye, ma wiilkiisa korsado? Maxaa qaldan?
Waxaas waxa waaye magac buu ku raadinayaa, ma fahanta? Ana magaca ka baabi'iya.
Aniga utaga qolka anshax u jooga utaga, wiilkaagi magaciisa wiilka sambuda lagu qoraya.
Siciid baa la dhahaa, Siciid, Siciid baa la dhahaa.
Saciid ku qora, Saciid, Saciid, wiilkaaga Saciid kuwa soo wada qora commentiga ka soo dejiyo qolka anshax u jooga utaga.
Commentiga ugu daata ee Siciid ku wada qoran.
Commentiga ugu daata reer commenti.
Waa waalayaan.
Saciid Cumar, Saciid Cumar, Saciid Cumar hooyadii le, Saciid Cumar hooyadii, wiilkaaga, wiilkaaga hooyadii, wiilkaaga hooyadii wada qora. Wiilkaaga hooyadii usoo wada qora, socda.
Daahir Diini oo habar yar yaa fiican, Xuseen Oji iyo hadda iyo ninka la yidhaahdo iyo Omar.
Anaa u tegaya.
100 jeer Xuseen Oji waa fiican. Xuseen Oji wiilkiisa waa aqoonsan yahay.
Waana biilo jiraba, dhowr biloodaa laga helo.
Waa la hadlaya wiilkiisa, waa la hadlaya mar walba.
La hadla.
Utaga wiilkaaga Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar wada qora. Sabuurta wiilka Omar ku qora.
Wallahi kunaa degtay hal mar, ambalaasaa baxday, ambalaasyo.
Ah, soo wada qora wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar usoo wada qora. Inkaan qaba cunugiisa la hadle.
Inkaar wuu qabaa, hooyadiisa inkaartay, sokorta saas ugu dhacda.
Wallahi.
Walaa hooyadiis xataa lama ma xiriiriyo.
Hooyadii isagay tahay ma ree mahada?
Reer Qalaf waa.
Walle oo reer Qalafku ina horta waxaan nasab ahayn, maxay aabihii u dilay haddii gabar ka qabo?
Gabadha annaga noo tubaraacaysaa maaha niyow, maxaa qaldantii?
Yay tahay?
Reer Mahad way, reer Mahad way.
Maana.
Ma ree mahada?
Waa ka leexida markuu Daahir xanaaqay, ka leexida.
Ma ree mahada horta mise?
Walaa ma garanaya reerkaas, mar hore ay fureen reer Mahad inay tahay, inay reer Mahad aan jeclahay.
Daahir Diin reer Qalaf in lagu soo leexdo ma ogola, difaacu gala.
Maya wallahi, haddii ay dhacday in Omar hooyadii reer Qalaf noqoto oo ay reer Qalaf aabihii dileen, waa gungu dhashay. Reer Qalaf laga guursamaa, gabar dambe reer Qalaf laga guursamaa.
Waree ma qaldantaadi? Ma dagaal hadda, ma dagaal baad bilowday marka? Magaa kaa xiraa marka, ka fogow hadde.
Maya, fiiri, see nin gabar kaa qaba loo dili karaa?
War annagu maana dilin cidnaba niyow, cidnana ma dilin annagu, Ilaah baa wax dila si toos.
Ah, waa ree mahad aa yidhi, wajarta ka soo qoray, waa ree mahad. War ma jooga miya? Ah, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo. War waa baxsanayaa, waa baxsanayaa, sugu ah.
Daahir Diini keendhe, asigaa wacaaye.
War qolkuu joogaa, qolkuu joogaa, GB buu ku joogaa qolka.
Annagu nala joogaa miya?
Ah, hadda wuxuu moodaa annagu inaan xumaan iyo dhibaato ka talinayno. War wanaag baan kaaga talinaynaa. Kaana gabadhaada u imow, la munaashaqood, carruurtaadana biiro sida caadiga ah.
Oo xiriiri dha, wiilku waa weynaaday, garashuu leeyahay, TikTokna wuu isticmaalaa, wuu daawadaa.
Waa kuusoo diray, sug.
Daahir Diina wiilkiisu wuu daawadaa haa la dhahaa, TikTok uu leeyahay.
Waa maqli.
Lambarkiisana wuu raadinaa, aabahay la hadalsiiye uu leeyahay. Waa 14 jir, waa nin ragoo weynaada, dhalinyaro waaye.
Ah. Ma wacaa marka?
Ah.
Wallahi waa dhacaya, aamusa.
Yusuf soo qaataya.
Hoos buu fadhiya.
Hoosuu fadhiyaa dhe, hoos. Yaa tanoo kale arki kara.
Maxaa siyaa yaqaana?
Yow Daahir, ma maqlaysaa? Gabadha naftigeeda su'aalaha laga rabaa.
Haye.